Meydka Taliye Dhuux oo ka mid ah saraakiisha Habar Awal ayaa la geeyay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo ninkan sargaalka ah ee magaciisa Dhuux lagu soo koobay meydkiisa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ninkan sargaalka ah ee lagu magacaabo Taliye Dhuux waxa uu hore uga badbaaday isku dayo dil iyo qaarajin ay isku dayeen dhalinyarada iyo askarta Habar Jeclo ee ku sugan duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan in awoodooda ay ku soo bandhigaan kulana wareegaan qaar ka mid ah hubka ninkan sargaalka ah uu haystay. Ninkan sargaalka ah ayaa la sheegay in uu ka soo jeedo Habar Awal, islamarkaana uu haystay askar iyo sidoo kale hub muhiim ah oo uu doonayay in uu kaga qayb noqdo ciidamada Habar Awal ee ka baxaya aagga Caynaba. Balse dhowr jeer ayay weerareen ciidamada naflacaariga SNM, si gaar ah kuwa Habar Jeclo, iyaga oo muujinaya ninkan iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu hubkan u qaato ama gacantiisa uu hubkan u galo. Ugu dambeynse dagaalkii goor dhoweyd oo duurnimadii maanta qarxay ayuu ninkan ka qayb galay, ugu dambeynna halkaas ayuu noloshiisa ku waayay. Taliye Dhuux dhowr jeer oo hore ayuu isku dayay in gebi ahaanba uu banneeyo oo uu isaga baxo dhankaas iyo deegaanada aagga Caynaba ee muddo uu ku sugnaa, balse naflacaariga SNM ayaa u muuqda in ay arrintaas ka biyo diideen oo ay u soo jeedinayeen in uu aagga ku sugnaado. Walow Habar Jeclo ay kala fogaadeen oo uusan waayahan dambe ka agdhoweyn, haddana markii dagaalku uu bilowday si qasab ah ayaa loogu daray ama loogu diray in uu qeyb ka noqdo dagaalka, islamarkaana uu gudaha u galo magaalada Caynaba. Ninkan sargaalka ah ayaana waxa uu si cad ugu sheegay xubnaha SNM in haddii uu gudaha u galo magaalada Caynaba ee xarun ee waa magaalada Caynaba ee gobolka Sool ay noqonayso in uu isagu galay xaruntii hubkiisa lagu dhici lahaa. Wuxuuna sheegay in magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan naflacaariga SNM oo haddii uu si toos ah aaggaas gudaha ugu galo uu dareemayo culays xoog leh iyo in si toosa uu ugu soo jeedo sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa naflacaariga iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Ninkan sargaalka ah ayaana muujiyey walaac xoog leh oo ku aadan tegitaankiisa gudaha magaalada Caynaba iyo ka qaybgalka dagaalkan. Balse saraakiisha naflacaariga SNM iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo ka soo jeeda Caynaba ayaa ku qasbay in uu dagaalka galo. Shaki weyn ayaana hareeyay geerida ninkan sargaalka ah. Dhalinyaro badan oo Habar Awal ah waxay u arkaan in geerida Taliye Dhuux aysan ahayn mid sahlan. Waxay u arkaan sidoo kale in ninkan geeridiisa aysan ka dambeyn ciidamada ay dagaalamayeen iyo kuwa ay ishayeen, balse waxa ay u arkaan in geerida ninkan uu qayb weyn ka ahaayeen saraakiil ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo dana gaar ah ka samaysanaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM. Deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM, si gaar ah kuwa Habar Jeclo, ayaa u muuqda in ay laqeen saraakiil badan oo Habar Awal ka soo jeeda, waxaase meel iska mariyey oo gacan bir ah dhaqdhaqaaqooda ku qabtay dhankaas iyo saraakiisha kala duwan ee Garxajis. Garxajis ayaana u muuqda in markan ay muujiyeen dhiifoonaan, ka fiirsasho, go'aan qaadasho iyo sidoo kale in ay si cad bannaanka isaga mariyeen wax walba oo muujinayay in dhinacyadu ay si toosa ugu soo jeedaan guud ahaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan.
Naflacaarigu waxa ay sidoo kale qaateen go'aanba go'aanka uu ka adkaa, iyagoo sidoo kale meel mariyey qorshaba qorshaha uu ka sii adkaa, waxayna qaateen xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa oo gebi ahaanba lasoo afjari lahaa qorshaha naflacaariga. Habar Awal waxaa hadda u bilowday casharo dil, qaarajin, khiyaano, weerar, dhac iyo boob ah oo Habar Jeclo ay caan ku tahay. Markii hore Habar Jeclo waxa ay ahaayeen kuwo loo arko in ay gacan saar la leeyihiin naflacaariga SNM, isla markaana mar walba u baahan dhankaas iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Habar Awal. Habar Jeclo ayaana sanadihii lasoo dhaafay ahayd kabaqaad aan marnaba la waayin oo naflacaariga SNM ay leeyihiin. Arrintaas ayaana ka dhigaysay xaalka mid si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayaan, isla markaana ku qasbaysay Habar Jeclo in ay hoos tagto Habar Awal. Balse hadda Habar Jeclo waxay u aragtaa waqtigii hogaaminta Habar Awal iyo xilligii Muuse Biixiba in ay dhammaad yihiin oo ay gabaabsi yihiin, muhiimna ay tahay in laga fakaro xilligan wixii bedeli lahaa iyo qorshihii ka habboonaa ee la qaadan lahaa. Waxa ugu muhiimsan ee Habar Awal laga dhaxli karo ayay Habar Jeclo u aragtaa in hubkan tirada badan ee Muuse Biixi uu u gacan geliyey ay mar un gacanta ku dhigaan, isla markaana ay si toosa u qabsadaan. Naflacaariga SNM oo Habar Jeclo hogaaminayso ayaana arrintan si adag ugu arka. Maanta Habar Jeclo waxay isku dhow yihiin Garxajis oo iyaguna ku kacsan Habar Awal. Habar Awal ayaana la yaaban ficilada kala duwan ee ay sameynayaan Habar Jeclo ee ay mar kale kabaqaadka ugu noqdeen Garxajiska. Durba Habar Jeclo waxay aragtay in hogaaminta sanadaha soo socda Garxajisku ay hayn doonaan, waxayna bilaabeen tallaabooyin iyo qorshayaal la xiriira in si toos ah ay kabaqaad ugu sii noqdaan xoogaga siyaasiyiinta iyo saraakiisha Garxajiska, taas oo muujinaysa Habar Jeclo in mar walba iyadu ay u diyaarsan tahay in kabaqaad ay u noqoto cid gaara. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen oo arrimahan ugu guul daraysteen, iyaga oo kabaqaadnimadooda la ogaa ayay haddana Habar Jeclo qaarijiyeen sargaalkan, waxaana tani ay muujinaysaa Habar Jeclo iyo sidoo kale qaabka ay doonayso in xilli horeba ay u dabar jabto hogaaminta marka horeba ku dhisnayd wax xoogga iyo sidoo kale dagaalka ee Habar Awal. Taas ayaana muujinaysa in Habar Awal lama huraan ay tahay in ay ka fakarto tallaabada xigta ay qaadayso iyo sidoo kale qorshaha ay arrintan sida tooska ah ugu wajahayso. Naflacaariga SNM ayaana arrintan uga baahan tahay jawaab. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka, jabka naflacaariga iyo guuldarrooyinka kala duwan ee dul hoganaya.